Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidanka gaaraya 3000 oo askari oo hubka noocyadiisa wata inay xilligan markaasi ku wajahan yihiin magaalada Dolow oo gobolka Gedo ka tirsan? Amarka Axmed Madoobe uu xilligan bixiyeyna maxay tahay? Xog culus iyo weliba loolanka xilligan Gedo ka bilowday ayaan jeclahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi ku soo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kasta markaasi u danaysaan xogaha iyo weliba waxyaabaha aynu markaasi halkan idinkugu baahinno. Hase yeeshee xogaha culus ee xilligan markaasi soo baxaya iyo weliba durbaba dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi soo bandhigaya qorshayaal istaraatiijiyadeed oo ku wajahan dhinaca iyo weliba degmada Dolow ee gobolka Gedo, abaabulka beesha Mareexan ee xilligan markaasi ay ugu jirto sidii ay markaa iyagu dhankooda uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda isrogroga dhinacyada gobolka Gedo oo marba marka kasii dambeysa weji kale iyadu markaasi sii gelaysa. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu isagu markaasi ku adkaysanayey inay xilligan markaasi kala shaandhayn culus ay arrinta xilligan ee dhinaca gobolka Gedo ay iyadu markaasi wajahayso. Hase yeeshee siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi si toosa u ilquudayeen isbedelada ka dhaca dhinaca Jubbaland. Qaarkoodna waxa ay markaasi la safan yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo isagu xilligan markaasi tallaabooyinka ugu adag ee uu qaadayo lagu tilmaamay mid markaasi iska hor imaanaysa. Dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi soo bandhigeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo sidii qorshihiisu isagu markaasi ay meelmar u noqon lahaayeen. Dad badanna waxa ay iyagu markaasi tuhmayaan in siyaasadda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cayaarayo lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi guud ahaanba qayimka iyo weliba dhinacyada sida ay xilligan markaasi u kala arkayaan ka hor imaanayso siyaasadda dhinaca gobolka Gedo. Gedo 15kii sano aynu markaasi ka soo gudubnay waxay ahayd colaadda keliya ee markaasi Axmed Madoobe cid kasta oo iyadu u qabto ay marto. Waxaana la xusuustaa sanadii 2019kii ilaa iyo 2022kii in udub dhaxaad ay u ahayd khilaafkii xilligaasi ka dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. 2024ka waa Nofembar 25keedii Madoobe tallaabooyinkii uu isagu markaasi isku doortay waxa ay sidoo kale markaasi dhaliyeen in gobolka uu xudun u noqdo khilaafaadka xilligaasi markaa ilaa iyo hadda markaa ka taagan gobolkaasi. Xasan Sheekh waxa uu isagu markaasi ku adkaysanaya in si walba gacantiisu ay markaa usoo gasho gobolkaas oo uu doonayo in uu ka qabto doorashooyinka qof iyo codka ahi, balse guddoomiye Lafey ninka lagu magacaabo marba marka kasii dambeysa isagu waxa uu markaasi qabsanayay geed adag, balse xilligan waa laysagala tegay ayaa la leeyahay dhinaca dowladda Etoobiya. Shaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya markan way fahantay oo hogaamiye Madoobe uu isagu markaasi cayaarayo. Hase yeeshee si guud markaaynu u eegno ciidankan Etoobiya miyay markaasi hor istaagi doonaan? Su'aalo badan ayaa markaasi maankaaga ku soo dhacaya, balse qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan jeclahay inaan idinkula wadaagno xog culus oo markaasi ka soo korodhay ciidanka Etoobiya ee ku sugan dhinaca iyo weliba degmada Dolow. Hase yeeshee tan iyo markii duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday dhinaca Koonfur Galbeed uu isagu markaasi ku guulaystay, waxaa madaxweynuhu markaasi galay dhiig cusub oo uu doonayo inuu xilligan markaasi ku wajaho dhinaca iyo weliba Jubbaland, gaar ahaan halka markaasi Madoobe laga dhaqaajin la'yahay ee degmada Dolow oo gobolkaasi ka tirsan, oo uu markaa gacanta ku hayo nin mayal adag oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Allafey, oo isagu marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka uu qaadayo la filayo in ay yihiin kuwo markaa siyaasad jirad adag markaasi haysato oo dhinaca Etoobiya ahi. Karaama ayaa markaasi istuudiyaha ila jooga oo toos arrintan isha ugu hayay iyo ciidanka 3000 gaaraya ee la amray in ay qabtaan degmada Dolow, dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday iyo weliba isku dhacyada laga cabsi qabo ayaan jeclahay inaynu markaasi muuqaalkan ku jeexjeexno. Balse Karama ayaan soo dhaweynaya marka hore. Karama, su-aasha ugu horeysa waxay tahay ciidankan iyo weliba halka ay ku wajahan yihiin.
New aada u mahadsan tahay. Ciidankan waxaa lagu waramay, Cabdimajiidow, In bilihii lasoo dhaafayba la diyaarinayay. Dowladda Soomaaliya waxaa fashilmay qorshaheedii oo ay ku dooneysay Jubbaland in si qarsoon ay ku weerarto. Hadda waxaa la dareemayaa in uu yahay qorshaheeda qorshe cad. Meesha ay ka bilaabi doonaanna waxaa laleeyahay waa Doolow. Axmed oo arrintaasi ka duulayana, Cabdimajiidow, waxa uu diyaariyey ciidan aad iyo aad u badan oo gaaraya 3000. Wararka qaar waxay leeyihiin 1000 waaye, wararka qaarna waxay leeyihiin waa 500 oo askari. Ciidankaas Dhoobley ku diyaarsanaayeen, qaarna Kismaayaa laga keenay, qaarna waxa waaye iyaguna waxa waaye isla magaalada laga qoray. Sida dad hadda kasoo goostay ciidankaasi oo banaanka ka yimid ay sheegeenna, waxaa laleeyahay ciidanka hadda way dhaqaaqeen, waxayna xoojin doonaan ciidan Lafey uu haysto oo Doolow jooga. Marka Cabdimajiido, xaalka aad buu u adag yahay, waxaana hadda bilowday in ciidamada laisku dhaqaajiyo oo amar buuxa la siiyo ciidamada, haddii ay ahaan lahayn Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale haddii ay ahaan lahayn ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Marka hadda waxay u muuqataa Axmed Madoobe inuu la soo kala baxay seeftiisa. Axmed Madoobe oo lagu yaqaano inuu yahay nin jabhad ah oo guul ama guuldaro midna aanan ka cabsanin, ciidan badanna ay u diyaarsanayaan in uu haysto, ayaa hadda waxa uu leeyahay Xasan soomaha, Xasan anaa soo afjari doona. Halka Xasan uu leeyahay anigana haddaan siyaasad kusii jirayaba waxaa ballan igu ah inaan Axmed Madoobe meesha ka saaro. Marka Cabdimajiido, marka xaalka aad buu u akira yahay. Ciidankaas qaar badan oo kasoo baxsaydana waxay gaareen Kismaayo, halka qaar kalena ay soo galeen gudaha dalka Kenya oo ay aad iyo aad ugu baqeen inay waxaa waaye daadiyaan dhiig kale oo walaalahooda ah. Marka ciidamada qaarkood way goosanayaan, qaarka kalena Axmed Madoobe daacad u yihiin, waxay diyaar u yihiin in waxa waaye dagaalamaan. Marka beesha Maraxaan oo iyagu markaa kamid ah beelaha Jubbalanta waxa waaye ku jirana, qaar kalena mucaarad ah, iyagu waxaa laga yaabaya, Cabdimajiidow, intana waa la jiraan, intana waa la jiraan.
Waayahay, marka la eego xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay halkaas ay u dirtay, waxaa la ogyahay in ay Etoobiya ku sugan tahay dhinaca iyo weliba degmada Doolow. Aad baa la isku weydiinayaa sida ay markaasi dowladda ugu suurageli karto. Marka si guud arintaas iyo weliba waxyaabaha ay markaa dhalin karto, ma lasdhihi karaa dagaal uu ka dhici doonaa Doolow sida Beled Xaawo dagaal hore uga dhacayba?
Niyahow, aad umahadsan tahay. Sida hadda muuqata waa macquul inuu ka dhaco, waxaana hadda muuqanaya saasaanta dagaalka ah iyo hub urursiga aanan horey loo arag ay wadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhinaca. Marka waa macquul inuu dagaal dhaco, waana macquul in Doolow lagu dagaalamo, waana macquul taas 99% waa macquul, waana loo diyaar garoobay oo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada federaalka ah dhammaantoodba diyaar ay u yihiin. Sida lagu soo waramaya, xitaa waxaa la sheegay Cabdirashiid Janan inuu ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey sidii Doolow u tegi lahaa. Ciidamada Etoobiya waxay u sheegeen inaysan Doolow geyn karin, laakiinse haddii uu dhinaca dhulka soo marayo in ay soo gelin doonaan magaalada, taasna ay ka caawin karaan. Taasa hadda waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee aadka loo hadalhaya ah. Janan oo horey Jubbaland ugu tirsanaan jiray, haddana ah mucaaradka ugu weyn ee Jubbaland, sidoo kalena loo wado inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Jubbaland, ayaa hadda ku dhaaranaya in uu u baahan yahay in Doolow ay gacantiisa soo gasho.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan ogaano, Cabdirashiid Janan wuxuu horey ugu sugnaa dhinaca Addis Ababa. Halkaas waxaa laleeyahay sirdoonka Etoobiya la kulmay. Dad badan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey social media isla dhex marayeen in Janan halkaas guul uu ka soo hoyey. Marka dhaqdhaqaaqan dowladda federaalk ee dhinaca military ee Doolow ku wajahan iyo arinta safarkii Janan ee soo gabagaboobay, maxaa wakhtigan isku soo beegay?
No, aada u mahadsan tahay. Waxaa isku soo beegay waxyaabo badan. Janan horta wuxuu raadinayaa gobolkaas in gacantiisa uu soo wada galo si dowladda federaalka ugu shaqeeyo, sidoo kalena doorasho qof iyo coda uu ka qabto deegaano Jubbaland ka mid ah, gaar ahaan gobolka Gedo. Taasaa horta riyadiisa ah, uuna ku riyooda habeen walba. Inay rumooweyso in kalena Allahu aclam. Lafey sad la socotoba aad iyo aad bay isaga soo horjeedaan isaga iyo sidoo kale ninkan hadda waxa waaye hogaamiyaha Jubbaland loo wado. Lafey wuxuu ku dhaartay in uu dagaal lafakajibis ah uu geli doono.
Sidoo kalena uusan raalli ka ahaan doonin in deegaanadaas gacanta Jubbaland ay ka baxdo. Marka Lafey oo aad iyo aad nin dagaalyaan u ah, aabihiisna hore ciidan usuu ahaan jiray, aanan gamban, ayaa Doolow haysta oo kaashanaya ciidamada Etoobiya. Marka kulley ninkan Cabdirashiid Janan ah, kulley hadda riyadiisa qabsashada gobolka Gedo waaye, inay suurtoobaysona waxa waaye lama oga. Saad ogtahay, Cabdimajiidow, ma ahan markii ugu horeysay ay dowladda federaalka isku daydo inay maamul cusub u samayso Gedo ama markaa sidoo kalena ay geyso ciidan gobolka Gedo. Sidoo kalena Xasan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay dadka isbedbedelka badan oo aadka u isbedbedelka badan. Marka waxyaabaha hadda aadka dadku ay ugu baqayaan waxay tahay, galkan Jubbaland ay aad uga cabsanayaan waxay tahay, haddii galkan Xasan uu gacanta loogu dhigo ama hadhow idin gataa sida hore u dhacdayba. Dadku waxyaabaha ay banaanka u taagayihiin waa taas. Sidoo kale
Laakiin Xasan taas ma u muuqdaa markaad eegto?
Niyahow, waa hore uu sameeyey, u muuqda dhan maba in isweydiiso dhan mahaba, hore uu sameeyey taas. Marka Xasan horey sidoo kalena wuxuu u noqday oo uu aad u bahdilay dadka mucaaradka Jubbaland ku ahaan jiray. Axmed Madoobihii uu ku tilmaamay inuu dambiile yahay, uu hooyday, Kismaayo ugu tegey, Muqdisho keenay, waaran been ah iyo wixii been ah. Waxaad dareemaysaa in heerkalkii dowladnimada laga baxay xitaa. Marka hadda sidoo kalena waxyaabaha loo waayay mucaarad dhab ah oo Jubbaland ah waxaa ka mid ah in aanan lahaynin shaksi ay ka go-an tahay dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland. Marka taasaa xoogaa marka dib u dhigaysa wax walba. Kulley Xasan asaga laakiin wuxuu leeyahay hadda ilaha laga soo xigtay oo u dhudhow waxay leeyihiin Xasan wuxuu ku dhaartay Axmed Madoobe inuu meesha ka saari doono. Haddii uu isaga baxa xitaa diyaar uu yahay inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro. Marka taasaa tan ugu weyn ah.
Laakiin halkaas waxaa jooga nin aada u adag, Lafey. Waxaa nagu maqaalaha inuu isaguna dhankiis diyaariyey, hataa haddii Etoobiya garabkiisa ay noqon weydo, inuu meesha ku dagaalamo. Marka ma dagaalami karaa Lafey? Maxaan ka naqaanaa?
Niyahow, Lafey horta nin dagaal waa yahay. Sidoo kalena Jubbaland waxay siisay hub aad u badan, gawaari dagaal oo aad u badan. Meesha dagaal haddii la dhaho, dagaal waali ah oo faraha loogu gubtay aa ka dhacaya. Lafey beeshiisa, gaaraan laftiisa ayaa halkaa ku haysa. Sidoo kalena Cabdirashiid Janan ma arki karo, waxaa jirta otumo oo la sheego inay labadaas ka dhexayso. Marka dee Jubbalandna waxaa waaye lacagtii ugu badneed uu ka helaa. Marka Ethiopiana waad la socotaa, Xasan horey waxaa waaye mucaarad ay u ahayd, laakiin hadda mowqifkooda waa isbedelay. Waxaa loo sheegay lama yaqaan. Duulaanada hadda la wadwadana waxaa aabbo u ah ama sidoo kalena caawinaad iyo sidoo kale garab istaag u muujiya ciidamada iyo sidoo kale daraawiishtaba waxay tahay waa Ethiopia. Marka kolley ay waxaan u malaynaya aniga ahaan in Lafey dagaal haddii lagu qaado inuu noqon doonto dagaal aad iyo aad u adag oo lafa jibis ah.
Ma guulaysan doonaa markaad eegto awooddiisu waa sidee?
Lafey awooddiisu way badan tahay, ciidan badanna waa haystaa.
Etoobiya ma ka maarmi karaa waqtigan haddii garabkiisa ay ka baxdo?
Etoobiya marnaba lagama maarmi karo haddii Etoobiya.
Etoobiya hadda halkay dhankay jirtaa markaad eegto?
Etoobiya hadda dhanka ay jirto waxa waaye dhanka federaalka jirta oo waxaa laleeyahay.
Maxaa isku soo dhaweeyey federaalka?
Waxaa laleeyahay Etoobiya Turkiga ka qanciyey oo ku yiri, "Niyow, dalkan danaan ka leeyahay, intaan danahayga ka fushanayo, baliis bal xoogaa."
Danta laakiin maxay tahay?
Shidaalka Soomaaliya dee 5% inay qaadanayso Soomaaliya.
Taa hadalkaaga marka wuxuu u dhacayaa in Etoobiya shidaalka saami ay ku yeelan doonto.
Macquul, way dhici kartaa.
Soomaaliya dadkeeda fashil intee in leega u keeni kartaa?
Fashilka haddaa maqasho fashil, dad baa fashilmay oo adduunka ku nool, waa dadka Soomaalida ah, 200% ay Abo, waxaan u cuskaday kheyraadka maantay hadda lasoo saarayo aqoon uma lahan, cid baratay ma lahan, cid taqaana ma lahan.
Maxaad u cuskatay qodobkaas?
Turkigan waxa halkan ka sameynayaan iyo waxa ay doonayaan, badda ay soo degeen, war kheyraado badanaa maqan. Soo ma ogid xitaa shatiga badaha inay Turkiga bixiyaan oo badaha Soomaaliya xataa ay mas-uul ka yihiin, kheyraadkii ay ka gurtaan? War waxaan ku iri Turkiga qiimaha kalluunka hoos u dhacay. $2 arkay malaaydan weynaaday. Dee bad kale hadday haystaanba, badooda iyagoo haysto bad kale ku darsadeen hadda.
Karama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobayey wararkii ugu dambeeyey dhinaca gobolka Gedo iyo weliba ciidamada xilligan markaasi ku wajahan ee 3000 gaaraya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay amartay in degmadaas Dolow oo xudun weyn u ahay maamulka Axmed Madoobe gacanta markaasi lagu dhigo, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya looga soo horjeedo ee gobolkaasi ka soconaya. Si guud xaaladdu xilligan waxa ay markaasi ku jirtaa meeshii ugu adkeyd ayaa la leeyahay, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey Madoobe uu markaasi ku dadaalayay in ciidankaas aysan u soo ruqaansan laba dhinacba. Waa dhinac Bu'aale oo iyagu markaasi qorshe dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu jirto in ay gacanta ku dhigto caasimada Jubbaland ee Bu'aale.
Iyo halka Kismaayo oo iyaduna markaasi in loo dhaqaaqo laga cabsi qabay muddooyinkii ugu dambeeyena, guuxa ugu weyn waxa uu markaasi ahaa tan iyo markii Koonfur Galbeed hogaamiyaheedii laga adkaaday ee Cabdicasiis Laftagareen in qofka labaad ee xiga uu yahay ee lagu duuli doono Axmed Madoobe, iyada oo xilligana markaasi Madoobe uu si toosa markaasi isu difaacayo. Muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. 24,000 ayaynu markaasi gaarnay saaxiibadeeniyow. Waan rajaynaynaa in markaasi inta bishan ka harsan aynu gaari doonno ilaa iyo 30,000, waana idinkaga mahad celinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Annaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa xogo xaqiiqada ku salaysan inaad halkan kala socotoontaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.